Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada barnaamij xiise gooni ah leh, islamarkaana ururka gobonimadoonka Soomaaliyeed ee ONLF ama xisbiga gobonimadoonka Soomaaliyeed ee ONLF hadal qaraar oo ay warbaahinta marsiiyeen uguna digeen Oromada taagta daran ee dhulkii Soomaaliyeed isballaarinta ku haysa, ee kii Jamhuuriyadda Somali Republicna u booday, kii Etoobiya gumaystii madoobaa la hoosgeeyeyna ee markaasi qaybo ka mida intay xaraysatay qaar horlena kusii aaminaysa, ayay waxa weeyaan si adag uga hadleen. Waxa weeyaan reer Abasiya ay ku dhici waayeen oo Axmaare iyo Tigrey ku dhici waayeen inay Oroma hawaysato iyo inay Soomaali dhulkeeda ay isku ballaariso, ay markaasi dhulka Soomaaliyeed boobto, in uusan shaqayn doonin arrinta. Miyaana wada noolaansho iyo nabad aana la rabin ayaa ka mid ahaa hadalladii. Waxay ONLF ama xisbiga ONLF waxay sidoo kale si dadban u meyd garaaceen ragga siyaasadda ku matala Soomaalida, ama ha ahaadaan heer deegaan oo Mustafa Cagjar kow uu ka yahay, ama ha ahaadaan heer federaal, Wasiir Axmed Shide iyo sidoo kale Aadan Faarax iyo cid kasta oo ka hooseysa. Saddexdaa waa saddexda mas-uul ee ugu sarreeye ayay meyd garaaceen oo u shaqaynaya Oromada. Meeshan dowladda Etoobiya la dhaho kama jirta, qowmiyad Oromada dhaha ayaa ka jirta. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa moodaa halgankii aan maalmahan u sacabtumaynay ee u qayla dhaaminaynay iyo sidoo kale halganka ay JWXO wado ama ONLF ay wado inuu isku soo beegmay, innagoo insha Allahu bogaadin sii doonaya dhiirigelin. Maanta dadka Soomaaliyeed cadowgaas Oromada ah ee shaarka Etoobiya noo soo gashtay kurtigood waa u jeedaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, Soomaali Galbeed iyo guud ahaan Soomaalina. Halgankeeda waxaa laydinka rabaa inaa caynaanka u qabataan. Shalay haddii dhabarka laydinka jebinayay oo dhabarka laydinka qaninayay, ummadda Soomaaliyeed maanta waa idin garab istaagi doontaa. Idinkuna waxa weeyaan waxaa laydinka baahan yahay inaad magaca Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda idinka saaran yahay inaad u halgantaan, kana hortagtaan doonista waalida ah ee Oromada. Raggan baqaya ee meesha la keensaday, ama kuwa heer federaal ha ahaada ama heer deegaan ee farta loogu yeerinayo, ee Abiy Axmed iyo midka xunka ahaa ee muxuu ahaa haystay kililka Oromada ay farta wax ugu yeerinayaanna, inaad runta u sheegtaan shacabka Soomaaliyeedna hal mar oo aad kacad tidhaahdaan ayaa dal iyo dibad ku filan ayaan ku leeyahay ONLF. Daawadayaal, saaxiibayaal, waa idiin soo gudbinayaa hadalka qiimaha leh ee ka soo baxay ONLF ee ay ku meyd garaacday Oromada iyo taliska naxashka saaran ee sii baktinaya. Afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge ayaa si adag oo kulul u dharbaaxiyeeyey nimanka la yidhahdo Oromada isballaarinta waalida ah ku jira. Waxa weeyaan intay boodeen Saylac iyo Lughayo waxa weeyaan ku haminaya, intay waxa weeyaan deegaankii Soomaalida ayba dheheenba kan mar dhowaaba laqi doonaaye, kaas baan u sii aaminaynaa. Jawaab kulul ayuu siiyey. Inta aanse muuqaalka u gudagelin, marka koowaad waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka ummadda Soomaaliyeed aad gaarsiisaan. Kacdoon waxaad moodaa adag inuu markaasi socdo oo uu bilowday, dadka Soomaaliyeedna ay wax fahmayaan. Muuqaalkan sii sheergara, ummadda Soomaaliyeed gaarsii. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa fadlan meel kastoo aad joogtid, dal iyo dibadba, haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, rag iyo dumar, waxaad tihiinba lab iyo dhadig, ama waxa weeyaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan idiin soo jeedinaynaa inaad ku soo biirtaan ururka xoogaga difaaca qowmiyadda Soomaaliyeed. Ururkan wuxuu la shaqayn doonaa cid walba oo halgamaysa, sida ONLF oo kale, ama waxa weeyaan cid walba oo waxa weeyaan ama aqoonyahan ha noqdo, ama ha noqdaan muxuu ahaa jameeco, ama ha noqdaan urur, ama ha noqdo xisbi danaha ummadda Soomaaliyeed ee qowmiyadda Soomaaliyeed ka shaqaynaysa. Wuxuu ururkan ka shaqayn doonaa qowmiyadda Soomaaliyeed danaheeda, difaaceeda, dhulkeeda in markaasi la difaaco, ama ha noqdo Soomaali Galbeed, ama NFD ha noqdo, ama ha noqdo waxa weeyaan Jabuuti, meel walba oo dhulka Soomaaliyeed ah, bad iyo biri ayay waxa weeyaan in la difaaco dadka ay ku baraarujinayaan cadowgan. Sidoo kale qaybna ay dadka masaakiinta qaxootiga iska soo dhigayaan oo dhulalkeena ilaa Jabuuti, ilaa deegaanka Soomaalida, ilaa waxa weeyaan waqooyi, ilaa koonfur, ilaa meel walba kuwa ayagu markaas iska dhigaya inay tuugsanayaan iyo kuwa waxa weeyaan maarata bahalkii oo qaarkood sirdoon ay yihiin, qaarkoodna military ay yihiin, in la iska celiyo ayay ummadda Soomaaliyeed sidoo kale ku baraarujin doonaan. Waxaanu ku baraarujin doonaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed in lagula xisaabtamo dayaca ay dalka dayacayaan, ama maamul goboleed ahow, ama waxa weeyaan muxuu ahaa mid federaal noqo, ama waxa weeyaan Jabuuti noqo, ama in dadka Soomaaliyeed dayaca laga ilaaliyo. Sidoo kalena dadkan sharci la'aanta ku qulqulaya ee aan bidaaqooyinka iyo bahalka iyagoo wada iska soo gelaya, qof Soomaaliya waddan kale ma joogi karee, in laga hortago. Sidoo kale waxaanu markaasi ka marnaa doonaa ururkan wax kastoo Soomaalida gudaheeda ku kala qaybsan tahay oo qabiil qabiilka iyo waxa weeyaan muxuu ahaa siyaasad kale, aragti duwanaanshaha iyo waxaas meel ayaanu iska dhigaynaa, danaha ummadda Soomaaliya ayaanu ka shaqaynaynaa.
Sideed noogu soo biiri kartaa? Waxaad nooga soo biiri kartaa, kow, inaad halganka soconaya kusoo biirtid. Waxaanu leenahay bar channel aan ku leenahay, muxuu ahaa, Telegramka oo ay leeyihiin markaasi xogaga difaaca dadka Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed, channel iyo sidoo kale group ay Telegram ku leeyihiin, oo halkaas la rabo in community aad u fara badan oo Soomaaliyeed lagu aruuriyo, marka hore kumayaal gaaraya, kadibna howlgallo adag la sameeyo. Fadlan linkiyada soo raac, kusoo biir. Sidoo kalena markaasi nagala qayb qaado barnaamijyada. Markaasi waraysiyo ayaa bixi doona, fikirkaaga iyo aarahadaadana ummadda Soomaaliyeed waa loo sii gudbinaya. Intaas waa ku dheeraaday, aan ka gudbo. Daawadayaal, waxaa hadlay afhayeenka xisbiga ururkii gobonimo doonka ahaa ee markaasi 40-ka sano ku dhowaad xabadda ku jiray ee ONLF, Cadaani Hirmooge ayaa hadlay, wuxuuna meyd garaacay Oromada. Waxa uu ka hadlay maamulka deegaanka isagoo oo farta ku godaya: maxaa fallaaraha in haysta looga hadli laayahay? Maxaa looga aamusan yahay yani Jinacsanay iyo Baabili? Dhul Soomaaliyeed inaan la ladayn oo nabad la helayn waa la ogyahay intuu maqan yahay, ayuu hadalkiisu dhacay. Wuxuu sidoo kale taliska naxashka saaran ee taagta daran ee meel walba xabadda ugu holcayso ee markaasi la meyd garaaci rabo ee la yidhaahdo Abiy Axmed uu hogaaminayo iyo Lama Magasa iyo kan Oromka kililka joogay, waxa uu sheegay in ay riyo ku jiraan iyo hawaawi hawaawi inay ku jiraan, macnaha qofka soo jeeda inuu riyoodo, oo ay markaasi wixii buuraleeda reer Abasiya ay ku dhici waayeen ee ahaa isfidin iyo isballaarin iyo dhul in laga qaado Soomaali ama hangool lagu riixo, inay maanta iyagu inay Oromo ku hamiyaan inay tahay nasiib darro. Waxau sidoo kale fariin adag u diray kuwa madaxda ah ee maqaarsaarka ah. Maqaarsaar markaan dhahayno, oo ninka mas-uulka ah hadduu ka soo baxo waajibaadkiisa hor yaalla waanu taageeraynaa, laakiin haddaan aragno inuu kursigiisa iyo dana yar isagoo markaasi u xilanaya inuu ummadda Soomaaliyeed god iyo hadimo ku hubsado, maqaarsaar ayuu noqonayaa. Dhowaan waxaanu idiin sheegnay in muxuu ahaa degmada Mombas, deegaano hoos yimaada, gaar ahaan qabalaha Magool, in Oromadu ay meel u dhow ay guryo ka dhistay, isla markaana maamulka deegaanka Soomaalida maleeshiyaad Soomaaliyeed oo la dagaalamay Oromadii kala cayriyey in iyagiiba iska daaya la yidhi. Waxaasna waxay ka mid tahay dhagaraha gumaysigu noo dhigayo. Dhowaan Mustafa in loo yeeray ayaanu idiin sheegnay oo loogu yeeray Jigjiga, oo la yidhi caasimadda waxa weeyaan Jigjigaha laga raro ee gebi ahaanba waxa weeyaan muxuu ahaa Jigjiga iyo gobolka Hararna, waxa gobolka muxuu ahaa Faafanna waxaa lasoo raacinayaa ismaamulka muxuu ahaa Herergi Killer ayuu ka mid noqonayaa. Maabkiina Googlekaaba lasii gashtay. Damacaas waalida ah ee qowmiyadda taagta daran ee aana diririn, ee maxasta ah, ee masaakiinta ah, ee waxa weeyaan muxuu ahaa faqriga iyo saboolnimada u la'anaysa, ee waxa weeyaan meeshay u tahriibaan ama dalka waxa weeyaan ay risaaqad u raadsadaan ay tahay Soomaaliya iyo muxuu ahaa dhulka Soomaalida jirto iyo Jabuuti, inay waxa weeyaan haddana ay kusii iyo deegaanka Soomaalida inay kusii hamiyaan, inay waxa weeyaan mataqaanaa to inay kusii hamiyaan inay badda iyo biriga ummadda Soomaaliyeed dhulkooda ay ku durkaan, waxaas nasiib darro ayaa lagu tilmaamay. Jawxo ama ONLF oo Tigree afka dhulka ugu dhufatay, 27 sano la diriraysay, 160,000 oo askarana ka dishay. Waxaa la aaminsan yahay Oromo oo maanta dhinac Faano ay kala dirirayso, dhinacna ay soo jilcisay ee TPLF, hadday dhinaca kale kaga dhuftaan, ummadda Soomaaliyeedna ay garab istaagto oo Soomaali Galbeed dadka ku nool iyo dadka ku nool Soomaaliya meel kastoo ay tahay, dal iyo dibad, la garab istaago. Awal dadka Soomaaliyeed ayaa dhabar jabi jiray halgankii muxuu ahaa Soomaali Galbeed ay ugu jireen ONLF iyo guud ahaan ciid Soomaaliyeed iyo cadowgii ku hortaagnaayeen. Dadka Soomaaliyeed ayaa soo dhiibi jiray, laakiin sidii ma ahan, xaalkuna waa isbedel. Xaqiiqdu waxay tahay inay helayaan kumayaal volunteeria oo si maaragtay bilaasha u dirira oo Soomaaliyeed, inay helayaan sidoo kale taakulo iyo sahay iyo saad iyo garab istaag. Maamulka deegaankuna inuusan noqon doonin sidii TPLF Cabdi Ile ee waxa weeyaan Liyu Bolis tan loo soo adeegsado laga horgey jiray ciidankii halgamayaasha ahaa ee Jawxo, sidii inaysan noqonayn ayaa la aaminsan yahay. Oromona ilaa Dirir Dhabo iyo Janacsane iyo Baabili dhulkeena in waxa weeyaan laga saari doono hadduu Ilaahay idmo. Taana way iman doontaa oo ONLF hadallo aad u kulkulul ayaa kasoo baxaya. Sidoo kalena dowlado adag ayaa garab istaagi doona oo Eritrea, Masar, Soomaaliya oo ayaduna taageer tabar wixii ay awooddo hadda aan kala agari doonin. Waxayna tegi doontaa ayaa la leeyahay Oromo ila Etoobiya kale hadda ma jirto. Waxaynu aragno waa Oromo ay maalin walba Axmaaradu 500 ay kun u qabanayaan in lasoo qabqabto. Laakiin dadka Soomaaliya waxaa idin leeyahay iska daaya kala maaragtay waxa weeyaan shakiga iyo waxa weeyaan qabyaaladda dhexdiina, qowmiyadaha la isku jiraya meeshan. Dadkanagii magaalooyinkan ka qabsaday sida Jinacsanay iyo Baabili iyo dadkeenii dad baa Oromadii waxa weeyaan Wallaga iyo laga soo raray, muxuu ahaa Gujidii iyo halkaa laga soo raray ayaa la kor keenay.
Innaga hadda waxa loo baahan yahay marka inaan dhulkeenni naga maqnaa iyo dadkeeni Soomaaliyeedna inaynu xoraysano, waxa weeyaan Oromona inaynu magrigeeda ka hortagno. Maamulka deegaanka waxaan leeyahay meesha iskaga banneeya, raggaa u dhiiba adeeryaal. Haddii kale inta bal hadeedi kusoo gaaro dalka inta waxa weeyaan laga xoreynayo Oromo, kolley Oromo waa sii dhimanaysaa taliskeeda. Inta waxa weeyaan 6 sano gebigoodba xor ahaayeen, dhaqanxumadoodana la aragi, inta meel la saarayo ha laydinku soo gaaro. Ciidda dalka Soomaaliyeed ka daaya hagardaamada ayaan iyagana leenahay. Daawadayaal, saaxiibayaal, waraysiga waxaan kusoo koobayaa halgamaa Cadaani Hirmooge. Siina sheergaraya muuqaalka, waan uga mahad celinaynaa sida geesinimada leh uu ninkaas u hadlay.
Order logic ah aan u yeelan laanahay dowladda Soomaalida. 2004-tii baa afti la qaaday, OPDO iyo EPRDF iyo qashin BDF iyo Ethiopia F iyo ish ish baa ayaa qaaday. Waa iska waxaysan tahay. Marka qoladan ma rogrogi karto. Maxayna u rogrogi karin? Waay soo deganaansho lama rabo, soo nabad lama rabo, soo Ethiopia inay wada noolaatay iyo bahash iyo bahash ma jirto. Waay aan loo dhihi karaynin? War Baabili iyo Jinacsani iyo bahashan iyo Makanays iyo bahashan iyo Dirdhabe iyo fallaadhaha nagu godani sidaa nabad kumaynayse bahashan sidaa in la dhaho, inaan dhahno weeye. Marka dadkaana waan wada hadli karaa. Waxay rabaan si fiican in loola xaajoodo. Isballaadhin Soomaali wax kama shaqaynayso. Waxay Abasinia iyo Tigree iyo Axmaaro samayn waayeen, Oromo naguma samayn karto. Dadkan runta in loo sheego weeye, runta in loo sheego weeye. War cirku hadduu soo dumayo, Soomaali wax riixi karo, hangool lagu riixi kara sida ooda ma jiro. Ee ma wada noolaanaa mise waa laisla qasanaya? Maxaa runta looga cabsanaya? Waxaa xukunkaa laga cabsanaya laga dhaco haddii hadalka lagu taagtaago taliska kiilo arad kiilo jooga miya? Saas miya? Arad kiilo haddaan run laysu sheegin. Anigu beri aan joogaa dhisa, waxaan ku yidhi Soomaalidu weligan bayaan baa idiin sheegtay. Agar salaam jigir yelem jigir alle nacab al waad nacabnahay, idinkuna waad nacabtiin. That's reality.
Waa tahay Daawadayaal, tan iyo muuqaalka muuqaalkiisa xiga waxaa idinka tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Linkiga hoosena waxaa idiin soo dhigayaa Telegramka markaasi channelka iyo sidoo kale groupka aad kala socon doontaan ururka markaasi u dhaqdhaqaaqaya halganka ummadda Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed ee loogu jiro difaaceeda dal iyo bad iyo biri intaba iyo dadba, insha Allahu tacaala. Linkiyada kusoo biira, aaraahdiina iyo fikirkiina waa u baahannahay. Telegramka bartaan ku leenahay ee channelkeena kusoo biira, sidoo kale groupka kusoo biira. Loogadana halkaa ayay saarantahay, kusoo dhawaada oo wada saarta ayaanu idin leenahay. Waana mahadsantihiin.